Mesajlarını ilettim. Özellikle Somali ile Etiyopya arasındaki bu gerginliğin bir an önce son bulması, Etiyopya'nın Somali üzerinden denizlere erişiminin sağlanması, buna mukabilde Somali'nin toprak bütünlüğünün ve siyasal egemenliğinin Etiyopya tarafından hiçbir kuşkuya mahal bırakmayacak şekilde tanınması konusundaki çerçeve görüşümüzü ve planımızı taraflara ilettim. Şu anda çalışmalar devam ediyor. Önümüzdeki hafta inşallah tekrar ikinci bir tur görüşme olmasını planlıyoruz değerli arkadaşlar. Buna gerçekten önem veriyoruz.
Waa tahay daawadayaal, waxaad daawanayseen ninka la yidhaahdo Xakaam Faytaan. Xakaam Faytaan baynu ugu yeedhaynaa. Xakaam Faydan waa wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga oo muddaba ku sugnaa iminka waddanka Itoobiya. Hadal uu markuu ku noqday Ankara ka jeediyey ayaa ilaa xalayto waxa uu godadka dib uga soo saaray cadowgii aynu ku aabudhnay godadka doofaarka baa ilaa xalay qaadaa dhigayay. Horta marka hore aan in yar idiin sharaxo hadalka uu yidhi ninkaasi. Ninkaasi muddo ayuu joogay Addis Ababa, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkigu Faydaan. Waxa uu u joogay arrin heshiis Soomaaliya iyo Turkiga dhex maray oo ahaa in badaha Soomaaliya Turkigu uu maxaa la yidhaahdaa qaato oo gacanta ku dhigo oo ilaaliyo oo adigu weji noocaas oo ay contract ku qaateen in maxaa la yidhaahdaa siduu u suurtogeli lahaa heshiiskaasi ee dadka Soomaaliyeedna loo odhan lahaa Turkiga ayaa idin ilaalinaya, in uu dowladda Itoobiya ku qanciyo in ay Somaliland heshiiska ay la gashay uga amar qaadato Soomaaliya, si markaa Turkigu u yidhaahdo yacni badihii Soomaaliya aanu ilaalinay oo macnaha kontaraaggii aanu qaadanay waa fulay, ayaa iyaga ujeedkooda hortagay u yahay. Soomaalina uma danaynayaan, Somalilandna cadow baabay ku yihiin. Almuhim waa kontaraaga oo socon waayey oo xoogaa caqabadii ka hor timi ayay doonayeen picture ah inay u dhigaan, maaragtay, waxaanu badihii Soomaaliya waanu difaacnay, yacni oo macnaha Itoobiya dib u guratay inay wax caynkaas picture caynkaas iibiyaan bay doonayeen. Picturekaas wuxuu ku suurtagelayaa Itoobiya oo tidhaahda heshiiskii aanu Somaliland la gelaynay annagu meeshaanu rabnaa waa badaha Somaliland, waxaanu uga amar qaadanaynaa xukuumadda Muqdisho. Intaa ayaa Soomaaliyana ka farxinaysa, heshiiska Turkigu galayna u suurtagelinaysa. Horta inta laga shaqaynaya intaas ahayd. Waa kow. Turkiga markuu iminka Ankara ku noqday wuxuu yidhi dowladda Itoobiya waxaan ka soo dhameeyey ayuu yidhi, waxaan madaxweynahayga waxaan u sidaa fariin ayuu wasiirkaasi hadalkiisa ku bilaabay aan uga sido ra'iisul wasaaraha Itoobiya iyo xukuumadda Itoobiya, kaasoo ah in Itoobiya ay dhowaan deked iyo bad weydiisan doonto Soomaaliya. Hadda eeg, waa halkee baddaasi, dekedaasina waa halkee? Muuse hadal qaadin. Wuxuu yidhi in dhowaan ay bad iyo deked weydiisan doonto Soomaaliya ayaan Itoobiya ka soo dhameeyey. Okay, intaa ayuu isagu hadalka ku soo koobay. Iyo Itoobiya waxay ilaalinaysaa jiritaanka Soomaaliya. Intaa Maraykanba waynu ka maqalay. Maraykanoo dowladaha ugu waaweyn ahaaba waa lahaa maxaa la yidhahdaa Soomaaliya midnimadeeda waa ilaalinaynaa. Haddana heshiiska dhinac buu ka wado. Imika dhowaan waa ogtihiin in Kongresska Maraykanka lagaga dooday in si deg dega Somaliland loo aqoonsado oo danta Geeska Afrika ay ku jirto. Haddaba hadalkii noocaa ahaa ee Itoobiya waxay dhowaan weydiisan doontaa bad iyo deked Soomaaliya ayaa Soomaali oo dhami ku farxday. In allaale iyo intii dagaalka kula jirtay maxaa Itoobiya ay bad Somaliland leedahay u qaadanaysaa Dhammaantood godadkay ka soo baxeen ilaa iyo xalay ilaa iyo saaka. Waxa ay ku faraxsan yihiin Itoobiya ayaa annagoo Soomaaliya badna weydiisanaysa. Ka wariyaha ahee Catoosh la yidhaahdo page-kiisa wuxuu kusoo qoray waa aragtaan, waa kii ugu badnaa ee mikrofoonka dadka kula wareegi jirtay. Sidee u aragtaa in Soomaaliya bad Itoobiya Soomaaliya leedahay Itoobiya qaato? Waa kii la wareegaalsan jiray ayaa wuxuu yidhi war farxad leh, yacni Soomaalida waan ka farxinayaa buu yidhi. Itoobiya waxay weydiisanaysaa, Turkigu wuxuu sheegay in soo baddii ay Itoobiya Soomaaliya weydiisanayso. Odayga halkaa koofiyadda xunsitaa ee cabaadi jiray isna wuxuu yidhi war farxad laa soo kordhayoo Itoobiya waxay ka noqotay heshiiskii ay Somaliland la gashayoo Soomaaliya weydiisanaysa. Laba kaloo halkaa is hor fadhiya oo iyaguna camal ka dhigan jiray, maxaa la yidhaahdaa, heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ayaa iyaguna saa u qaadaa dhigaya oo lahaa guul guul, war degdega, maxaa la yidhahdaa, heshiiskii Somaliland oo lasoo afjaray, Itoobiya oo baddii Soomaaliya weydiisanaysa. Bal hadda eeg. Waayahay, cadow ha iska duryamo oo kuma ogola heshiis inaad cil gasho, kuma ogola inaad, maxaa la yidhahda, horumar samayso, kuma ogola. Laakiin shacabkii reer Somaliland iyo ummaddii Soomaaliyeed kale hor cararaysay ee lalahaa badanadu iib ma aha, waxaa laga dhaadhicin jiray, maanta kulligood waxay u faraxsan yihiin. Cadowgii Somaliland wuxuu ku faraxsan yahay in Itoobiya ay Soomaaliya bad siiso, laakiin aan Somaliland bad siinin. Maalin dhowtana waa arkayseen Puntland oo ugu baaqaysay oo Siciidin uu dadkiisa ka dhaadhicinayay, war dee heshiisyo caalami baynu gelinaaye, sharaab aamusa, oo cid ka daba hadasha aana jirin. Maantana waxaa ilaa xalay godadka looga soo wada baxay ereyga ah. Haddaba waxaan la xidhiidhay Addis Ababa. Xaqiiqatan haddadaasan telefoonka ka dhigan dadka jooga ee maxaa la yidhaahdaa arrimaan u dhuun daloola. Aniga keliya waxaa ii muhiima, in badan bay ilaa xalay waxay lahaayeen Itoobiya oo heshiiska ka noqotay. Ilaa iyo maalintuu bilaabmay 8 bilood weeyaano, 8-daa bilood cadowga Somaliland wuxuu qorayay Itoobiya oo heshiiskii ka noqotay, Itoobiya heshiiskii ka noqotay, Itoobiya heshiiskii ka noqotay. Intaasay relief ka dhigtaan. Wax intaa dhaafsiisanoo ilaa xalay ka soo yeedhana ma jiro. Etoobiyaan la xidhiidha xaqiiqa waxaa la ii sheegay wax allaale wax hadalahoo dowladda Itoobiya ka soo baxay iyo wax iska bedelay inaanay jirin. Sideedu bay mar dhow soo qoraysaa, sideedu bay mar dhow soo qoraysaa MOU-gii Somaliland noo socday wax iska bedelay ma jiraan. Taana anaa idinku bishaareynaya. Waxaan kaloo idinku bishaareynaya, cadowgu ma quusanayo ilaa saacadda u dambaysa. Dowladda Turkiguna negotiation baanu Soomaaliya iyo Itoobiya ka dhex wadnaa, xoogaa waxay ka dhiganaysaa inay caalamka isku tusto. Dhinaca kalena waxay rabtaa heshiis iyada dan u ah oo ay la gashay Muqdisho inay socodsiiso, laakiin dan Soomaaliyeed nama wado. Somaliland cadaawadeedu way ka bareedhayoo heshiisyada ay Somaliland gelaysa inay soo afjarto way jeceshahay, waayo teeda ayay, maxaa la yidhaahdaa, iyadoo ka shaqaynaysaa. Haddaba dowlad weynaha Itoobiya, Maraykan baa ku yidhi oo dowladda adduunka quwadda ugu weyn sheegata, danaha ugu weynna dal kasta uu ka leeyahay, ayaa hore u tidhi Itoobiya ka noqo heshiiskan, oo ay ka diiday, oo si kale u dhig ku tidhi oo ay ka diiday, oo ay weliba intay Maraykan dowladda Itoobiya tagtay oo ay UN-ka fadhiisatay oo ay, maxaa la golaha ammaanka fadhiisatay, ay wax walba u kala ergarayso lagu idinkaa ku saxsanay, go ahead, idinkii Somaliland heshiiskiina cid hor istaagi karta ma jirto. Dowlado ka sii waaweyn baa isku dayay oo yidhi war bal mala wax kala sii kharibmaya ee heshiiska dib u yara dhigo, ay ka diideen. Somaliland inay heshiis la galaan aqoonsadaanna way ka go'an tahay. Qodax kasta oo loo dhigana inay soo meeshii ka qaadaan way ka go'an tahay. Bulshada reer Somaliland waxaan u sheegaynaa horta marka hore inaanay cadowgoodu waxa uu shubayo dhagu dhigin.
Xukuumadda Itoobiya hadal ka soo baxay oo yidhi MOU-ga aanu Somaliland la gallay waanu ka noqonnay, meel ay ka soo baxday ma jirto. Wax allaala wixii intaa dheeri waa isku dayo fara badan oo horeba u dhacay oo iyaguna saqiiray oo soo afjarmay. Wax alle waxay arrinka ka beddelayaanna ma jiro. Laakiin midunbaa kaa inoo caddaatay, mar labaad inoo caddaatay. Waxaa mar labaad inoo caddaatay cadowgu inuu dagaal kula jiro Somaliland, afka Soomaaliga sheeganaya ee baddayadu iib maahadaa shubayay ilaa iyo xalay. Up to now waxay ku faraxsan yihiin soo Itoobiya Soomaaliya ayay baddii iyo dekedii weydiisanaysaa oo siinaya. Ma aha Itoobiya badihii Soomaaliya way iska daysay, ma aha. Badihii dadka af Soomaaliya ku hadlay way iska daysay, ma aha. Baddii Somaliland ee ay doonaysay farahay ka qaaday, ma aha. Itoobiya bad way rabtaa buu Xasan Sheekhna yidhi, anaana siinaya. Intiibay maxaa la yidhahdaa iminkana Turkigu uu leeyahay waxaan Itoobiya ka soo dhameeyey in baddii ay Somaliland weydiisan lahayd ay Soomaaliya weydiisato. Meeshay doonta baa ku taal. Soomaalina sacabka u tuntay. Waxay u xafladaynayaan oo u baadhiyeynayaan Soomaalintay leekayd oo in allaala iyo intii social media soo fadhiyi jirtay ay ilaa xalay camal ka dhiganaysay. Ololo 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 ololo, farxad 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 farxad, Itoobiya baddii annagana weydiisanaysa ayay ilaa xalay u baadhiyeyeen. Hadda waa tii lahayd Itoobiya baddayadu iib maaha, Itoobiya baddayada ma iman kartid, dhiig baanu ka xignaa, naf baanu ka xignaa. Maanta idiin taallaa dee naf idinka xigtay haddii dhiig idinka xigto. Waxa weeye cadowga horta halkaasuu maraya. Yaan laydin niyad jabin reer Somaliland, yaan danihiinna iyo halkaa u socotaan. Cadowgu in uu isku dayo inuu maxaa la yidhaahdaa idin niyad jabiyo way ka shaqaynayaan. Niyad jab bay idinku wadayaan, dagaal bay idinku wadayaan, mid siyaasadeed bay idinku wadayaan, mid qorina dawaaba idiin soo qaateen, waxba idinkama qarsanin. Ha dheg ha u dhigina. Maxaa u baahantiin keliya? Inaad idinku isku duubnaataan oo meel uga soo wada jeestaan oo garataan oo xataa kuwiinii shalay ta lahaa lafta nagaa noo dhiibinta lahaa inaad dareentaan fariin la idiin soo dhiibay inay ahayd oo cadowgu idiin soo dhiibay oo isagu uu lafta nagaa baryo garhka hayo, adigana kuu diiday inaad heshiis la gasho. Taana dareema inaan bad Soomaaliyeed oo Itoobiya laga hortaagan yahay jirin ee adigu inaad heshiis gasho, aqoonsina hesho, caalamkana ka mid noqoto lagaa hortaagan yahay, taasina ha idin muuqato. In allaale intii asal reer Somalilander ee qalbiga iyo quluubta iyo maxaa la yidhahdaa calooshaba ka doonaya inay Somaliland hore u socoto, maanta cadowgeeda ha aragto. Cadowgeeda wuxuu ku faraxsan yahay in Turkigu yidhi Itoobiya hadda waa ereyga one word, one word weeye. Waxa weeye in Soomaaliya Itoobiya dhowaan bad ayay weydiisan doontaa Soomaaliya, ayaa Soomaali oo dham isugu soo baxdo farxaddeedu. Adigana heshiis aad gashay, maxaa la horumar aad gaadhay, in caalamka oo aad maxaa la yidhaahdaa la heshiisay ayaa weer cad loo qaatay. Hayaay ka qabtaay ka qabtaay ka joogaay inay iibiye eeyen. Iyaguna maanta hadalkaa qura ayay intaasoo farxada. Soomaaliya ayay Itoobiya baddii weydiisanaysaa dhowaan. Waxay la tahay inaan waxba idinka qarsoonayn. Dalkiina difaacda. Maanta meel aad joogtaanba, anigu waa maalinta aan tuutaa usoo xidhan jiray, waan iga usoo xidhay. Meel aad joogtaanba halgan dheer waxaa u gashaan qarannimadiina la difaacdaan, in aydaan ereyada laydinku soo dhex tuuraya dhagu dhigin. Itoobiya kama noqon MOU-gii totally, way wadaa waana la saxeexayaa. Ama kii dhimanayo dhimo, ama kii baktiyayo cadho u bakti, aday ku taalla. Heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya waa hirgelaya, caalamkaana 90% ku raacay. Intaa markaan ka gudbo, bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay, oo weliba aan maanta reer Hargeysa leeyahay, Turkigu wuu inoo badheeray, hagardaamadeenu ka shaqaynaya, xafiisna Hargeysuu ku leeyahay. Xafiiskaa in aad maanta in aad 7 cisho isku xigta si nabadgelyo ah boodhadh ula hor istaagtaan oo tidhaahdaan ka bax badahayaga, arrimahayaga siyaasadeed iyo ciddaanu heshiiska la gelayno Turkiya oo ka baxa. Fariin halkaa uga dirtaan si nabadgelyo ah oo aydaan hal dhagax iska daaya, xataa warqad softiga yaree afka layskaga biyo sow ka ugu jilicsan maaha, ha ku tuurina. Keliya boodhar soo samaysta, boodharka waxaa ku qortaan: dowladda Turkiga waxaanu leenahay arrimaha annaga iyo Soomaaliyana dhex yaalla ka baxa. Haddaadan dhexdhexaad ka ahayn, dhexdhexaad kama tihid, dhinac baad ka raran tahay, lugooyadeedaad ka shaqaynaysaa, qarannimadeedaad hor taagan tahay, badaha yaga ka baxa. Intaa un ku dhaha. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanayaa inay bulshada taa u ogolaato, inay boodharkaa la hor istaagto, in saxaafadda caalamku aragto, in ay bulshada reer Somaliland dhammaanteed tidhaahdo Turkiga badaha yaga ka baxa. Intaa keliya ayaan bulshada reer Somaliland ku dhiirigelinayaa, xukuumaddana ka codsanaya nabadgelyo iyo xasilooni iyo keliya aragtidiinna aad ka qabtaan in aan qarannimadiinna la faragelinin aad dowladda Turkiga tustaan. Markaasaa inba bulshada reer Somaliland u soo jeedinayaa. Saxaafadda Somaliland waxaan u soo jeedinayaa inaynu cadowga la safanin. Horaa ula safateen cadowga maanta ku faraxsan soo Itoobiya ayaa Soomaaliya heshiiskii la saxeexanaysa. Cadowga maanta ku faraxsan ee saa u qaadaa dhigaya ee ka dhigaya guul Soomaaliya u soo hoyatay, iyo guuldarro Somaliland u soo hoyatay ka dhigaya ereyga ah Itoobiya baddii waxay weydiisanaysaa Soomaaliya oo aan la hubin, oo Itoobiya hore ku jira waxaana kalaa loogu yidhi oo ay dhagaa ka furaysatay. Dadka ku sii faraxsan ee saxaafad leh, ee social media leh, ee siyaasiyiin leh, ee shacab leh, ee adigana shalay kugu baturinayay, maantana ku faraxsan Itoobiya ayaa Soomaaliya heshiiskii la saxeexanaysa, ay farxadda u soo hoyatay tahay, adigana inay guuldarro kuu tahay kaaga dhigaya. Saxaafaday ha la safanina, hore ula safateen, ha la safanina, qarankiina garab istaaga. Erey qalloocan oo arrintaa in favor u ah ayuu idinka soo bixin. Siday wax jiraan dadka ugu sheega, sida dhabta ay wax u jiraan dadka u fahansiiya. Idinkaa hormoodu ahay, dadka fahansiiya in been laga sheegayo, in waxaan jirin la wadwado fahansiiya. MOU Itoobiya iyo Somaliland dhex maray waa halkiisi, lagamana noqonin. Dowladda Itoobiyana way sheegtay, waxay tiri 2000 oo caqabadood baa lay hordhigaya, laakiin dheguma dhigayo. Finally, hadday ku soo gabagabowdo dowladda Itoobiya, hadday ku sooba gabagabowdo in ay tidhaahdo Soomaaliyaan heshiis la galay, Somaliland heshiiskeedii waan ka noqday, bad Somaliland leedahay Itoobiya maxaa la yidhahdaa iman mayse, dee awalba kuwii loogu baaqi jiray ayay tegaysaa. Innagana derisnimadii baa inaga dhaxaynaysaa iyo walaaltinimadii. Aqoonsi hadday ina siin weydana, dee awalba aqoonsi caalamkaasaynu ula sinayna, de hadday ina siisana waxaanu leenahay walaalayaal waa mahadsantihiin. Hadday ina siin weydana, dee awalba maxaa la yidhahdaa waynu sugaynay, sideennii baynu u sugaynaa. Laakiin badaynu leenahay iyo deegaan aynu leenahay iyo dal aynu leenahay, Itoobiya iman mayso iyadoo saxiix kala seeta. Taana ku bishaaraysta. Badda Somaliland haddii Itoobiya ay danaynayso, Somaliland baa siin karta. Ugu dambayntii waxaan idin leeyahay, dekedda Berbera markaynu heshiiska caalamigaa la gelaynay, qolada Xamar joogta aad bay u qaylasa. Aakhirkiina iyaga oo ilaashanaya Soomaali baanu madaxweyne u nahay iyo baarlamaan u nahay, waxay baryootameen oo yidhaahdeen war aan dadka iyaga ku nidhaahno annagaa nalaga saxeexday, intaasun hanagu beeninina. Dadkoodana waxay ka dhaadhicin jireen annagaa nalaga saxeexday, heshiiskii aa ogeydeen in Berbere lagu kala saxeexday, in Dubay lagu kala saxeexday, in Somaliland iyo Etoobiya maxaa la Imaaraadku kala saxeexdeen, in Somaliland iyo DP World kala saxeexdeen, ayay shacabka ay mushaharka ka qaataan waxay ugu sheekeynayeen annagaana laga saxeexday. Maantana waxaa laga yaabaa inay relief iyo xoogaa ka dhiganayaan baddii annagana laga saxeexday, laakiin bad Somaliland leedahay oo ay iyagu saxeexayaanna ma jirto, bad Somaliland leedahay oo iyagu ka taliyaanna ma jirto. Bulshada Somalilandna waxaan leeyahay Cadowgiinni inuu ku faraxsan yahay Itoobiya ayaa Soomaaliya dekad siinaysa ay farxad u tahay maanta, adigana ay u arkaan inay wax ku yeeleen. Intaas haddii cashar idiin noqon weydo, meelaa u socotaan iyo waxaad doonaysaan iyo waxaa ka midaysan tihiin iyo Somalilaannimo aan rabtaan midna ma jirta. Meesha ku kala dareera haddaa reer Somaliland oo maanta inta arki weydaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Itoobiyaanku markuu dhulkiina joogo waa leetal Khadar, markuu marka kuu fadhiyo, markuu maxaa la yidhahdaa haddii ba ka dhigo Muqdisho kuu fadhiyo, markuu calanka Muqdisho ka taagayey, marka uu haddii ba ka dhigo meesha la yidhaahdo Beledweyne fadhiyo, marka uu Baydhabo fadhiyo, marka uu yacni meel kasta oo Soomaali leeyahay markuu fadhiyo ee isagoo ka talinayo, waa laytal Khadar. Maalintiisa annagu aanu heshiis yar la gallo waa Xabashi. Idina taa idinku fahanaya, cid dambe oo ka iibinaysaan dee dadkiinu hadduu cawaanye ka iibiya, idinka idin taallaa. Annaga dadka iyagu intii ay fahmayeenna way fahmeen inaa baroor aan jirin oo xasad Somalilandna daba ilaa dacal ka midaysnayn. Shacabka iyagu idin fahan, dadka iyaguna maanta isagoo isku duuban buu qarannimadiisa iyo jiritaankiisa ilaashanaya. Xabashi iyo Etoobiyaan markaad adigu heshiiska la gashana ku farxa oo wareeja, waxaa tiraa guul baynu gaadhnay. Marka Somaliland heshiis la gashana waxaad tidhahdaan ka yaacaay laydinku fahantaana. Shacabkii waxaan leeyahay qaranka ilaashada. Bulshada reer Somaliland waxaan leeyahay isku duubnaada. Beenta la wareejinaya ee ilaa maanta laga dhiganayay cadowgii aynu godadka ku aabudhnay waxoogaa relief ka dhiganayana intaasay ahayd. Wasiirka Turkiga arrimaha dibadda ee Turkiguna wuxuu yidhi Itoobiya waxay dhowaan weydiisan doontaa bad bay Soomaaliya weydiisan doontaa. Horey u dhacday, in badanoo horaana loo yidhi. Hadday weydiisatana annagu dhib uma aragno, dee ha weydiisato. Badaha iyaga maaha hatay weydiisanaysaa, Itoobiya xor bay u tahay, ha weydiisato Hobyo iyo maxaa la yidhahdaa Jilib iyo Jamaame iyo maxay ahayd Marka Cadey iyo Muqdishada lafteeda iyo dee meesha doonto ha weydiisato. Dowladda Itoobiya xor bay u tahay inay Soomaaliya bad weydiisato, laakiin un arka in Soomaaliya bad la weydiisanaya, Itoobiya weydiisanaya, ay iyaga farxad u tahay, adigana ay kaaga dhigayeen cadow. Daawadayaal, waan idinku dheereeyey, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay inaad fahantaan cadowgiinna ujeeddadiisa. Maantana meelaad joogtaan badireeska u qaata dalka iyo dadka iyo qarannimada iyo siyaasaddiinna aad hore ugu socotaana difaacda, cadowgana ka difaacda. Halkaa igala socoteen waa Ubaxle Media 24. Waa maalin Sabti ah, waana 10-ka bisha sideedaad sanadka 2024. Mawduuceenni difaac qaran ee gelin hore intaasaan idinku soo koobaya. Intaan markale is arki doono, waa walaalkiin Ubaxle Media 24 oo idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelya.